Baana boy, xayawaanka xayawaanada ugu necebtaa sheeg.
Dumarka waxay dhahaan ragga ku qoondana.
Haye.
Maadaama ragga ay ku qoondan yihiin, aniga waxaan ugu necbaa baranbarada la dhaho habi jaw.
An maa baranbara ee beerka caaro ku goysaye. Baranbara adduunka uu necbahay, laakiin adigana?
De anigana waa isku walaalaaba nahaba.
Baranbar anaa.
Dooli iyo baranbara lama tusi karo.
Dooli maa sheegta, xayawaan kasta oo adduunka joog, libaax, ani wax aan kala jecel.
Dooli oo necbaani.
Laakiin haddaad meesha soo gasho, reerkayga iyo gurigayga waan dudumin karaa, ammaankaan siin karaa.
Oo waay?
Baranbara.
Baranbara dooliga ka dara inta ku gala caloosha.
Waa caadi.
Aqase.
Wallah waa caadi, baranbara.
Baranbara iyo dooli labadeena.
Saasay socotaa.
Baranbara adiga necabtahay, anigana dooli aa necbahay. Baranbarada xataa ani waa necbahay, laakiin dooli aa kasii necbahay.
Baranbara, baranbara is not easy. Soomaali, xayawaanka xayawaankee u necabtaa, aboowe?
Xayawaan habil ugu.
Aboorta anaa caynin, xayawaanan waa la ogyahay. Fiiri, xayawaanka xayawaankee ugu necabtahay? Fikri, xayawaan sheeg.
Ani wallahi ani xayawaanada dhan waa jeclaa ilaa habi mooye, xayawaankaasaan necbaa ani.
Hadda toole waxaa su'aal la weydiiseenab maantana culusee waa xayawaanka xayawaankee ugu necabtahay?
Waxaa ugu necbaa xayawaanka dha.
Yaanyuuray ugu necabtaa, saaxiibadeed, walaasheed, mataanteedana waa
Isku mid waa yaanyuurta, codkeeda markaa maqla xaadaysa u kacaysaa ku dhahay, ma filima malaysa kartid.
Adina yaanyuuraa tahay, waa isla cuntaysiin.
Maya, curri aadna tahay.